Dacaayado badan oo kale waxaa jira socda oo Imaaraadka iyo annaga, Imaaraadka inta naga qusaysa bad image baa laga bixinayaa, laakiin waa laga yaabaa adduunka kale inuu wax badan oo khariban ka sameeyo. We don't care. Annaga Soomaali baan nahay, dal yaroo iska tacbaanaan nahay. Diblomaasiyaddu morality kuma dhisanto. Statecraftiga waxa la yihahdo moral laguma dhiso. Annaga Soomaaliya muxuu Imaaraadku ka qabtay? Soomaaliya markaa fiirisid oo backgroundka waxyaabaha ay sameynayaan aa fiirisid, waa the largest investor oo Soomaaliya maalgeliyey. Xaqiiqada markii laga hadlo, dekadda Berbera, dekadda Boosaaso, Berbera Wajaale corridor, koronto, aeroboorada Boosiyo Berbera, lacag 700 oo milyan markaa qiyaastid ka badan buu Imaaraadku geliyey. Maxaa looga qaylinaya? Waxaa looga qaylinayaa waxaa jira fikir elite-ka Xasan Sheekh dadka ka agdhow ay wadaan oo la yidhaahdo attractive center, oo ah in Muqdisho la maalgeliyo, nolol laga abuuro, wadanka intiisa kale la dayaco, dadku ay u hijroodaan mar kale Muqdisho oo nolosha iyagoo raadinaya. Marka iyaga Imaaraadku waxa uu qabanayo bad investment bay u tahay. Macnaha Imaaraadku wuxuu maalgelinayaa meel khaldan. Waqooyiga wadanka qorshahooda kuma jidha in wax laga qabto. Waxaan rabnaa marka, nimanyahow iyo gabdhaho, inagoon Imaaraadka waxba ina ka gelin oo nimanka Carabta halkaa degana, haddana inaan ogaano innaga waa savior. Marka la eego dekadda Boosaaso, xufaarad baa lagu qoday, way xirmi lahayd. Investmentigaas ma yahay mid noo qalma? Yes, of course. Ka badan ma ka heli karnay haddaan gargaraacano? Ha. Laakiin waxa soconaya oo social media platformska ka soconaya waxaa la rabaa in la iska eego. Hal arrin oo kalean rabaa inaan ku daro Sheekh Cabdinaasir arrinkiisa culammada. Hadda Cali, Sheekh Cali waa dhegeystay. Wuxuu yidhi annaga majmaca culamada haddaan nahay nidaamka federaalka ah waa kasoo horjeednaa camal buu yidhi. Saas hadalkiisu dhacay. Waxaa la rabaa wadaadada halkan jooga oo shirarka Xamar kaga qayb gala majmaca inay hadlaan oo sheegaan: annaga federaalku Puntland haddaan nahay wuxuu noo yahay mabda nololeed. Waxaan rabnaa Caluula iyo Xamar 1800 kilometers bay isu jiraan, wax service kama sugi kardha Xamar. Marka mabda'a nololeed oo ummadda reer Puntland ma Cali bay kula qabaan in la tuuro oo 18-kii gobol lagu noqdo? Inay ka hadlaan baan rabnaa. Waxaan rabnaa majmaca qeybta kale oo Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo ragga la midka ma la qabaan inay sheegaan? Hadday la qabaan waa la kaftamaynaa. Mar kale nagu axdi furayaan, 1992 bay nagu axdi fureen. Marka waxaa la rabaa culimmaduna inay iscaddayso. Sheekh Cabdinaasir baan ku raacsanahay. Waa mahadsantihiin.